Walba jidku ii istaaga, wuu i qashaadaa.
Naya, balaayo ku qash.
Istaag, bax.
Ma baxda.
Soco, soco, soco.
Naya.
Nooga bax guriga.
Naya, sug bal.
Nooga bax.
Yurub, Yurub, soo kac bal eeda macaan, wax yar saan isku soo babac aan jabkaa yarkaa jabaadka afku geliyey, soo saan isku soo babacsaan, saan isku soo dhib. Haa, sug, sug, barkintaa hoos ku geliyeyso. Haa, ku sintacso.
Maama, cunto ii keentaan cunto.
Maya, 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 jab yar waa, jab yar waa. Maya, maya.
Hadda ii urooya, maama.
Dhegaysa, hay dhibin, ani hay dhibin, waa jab yar. Waxbaan ku weydiiyey, Yurube. May hooy, wax yar waayo.
Maama.
Laba mar le afku qaado.
Sana iigu urooya wallahi.
Dhegaysa, waxaan ku weydiiyey, Yurube, dhakhtarka wuxuu yiri gabadha sundooliyaa la siiyee. Naayaa heedhe, maxay tahay waxaa jibinaysa? Dhegayso, dhakhtarka wuxuu yiri gabadhan sundooliyaa ay cabtay oo la siiyee, sunta yaa ku siiyey? Mise isbitaalkii kowda hore haddaa wax lagaaga soo diray?
Isbitaalka maahan, maama, isbitaalka kaalmaanti loo isoo siiyey bis.
Haye, maxaa yaa waa qofka wax ku siin karo ama gurigan wax kugu dhex samayn karo? Maxay tahay? Dhakhtarkii markii aan u tagnay wuxuu yidhi banaanka u baxa, gabadhan sundooli baa la siiyey, annaga dhan wuu nagu soo qayliyey. Maxay tahay sunta lagu siiyey?
Wallahi ma aqaan maama meel ay ka imaatay. Isbitaal dad sun ma siiba ogta mayno.
Haye.
Markuu i baarbaaro xoogaa wuxuu iga helay uurka. Uurka markuu iga helay wuxuu dhahay wax yar kaalmaanti u baahan tahay.
Haye.
Kaalmaantiga markuu igu soo duray halkaas aba seexdo mayno.
Maxay tidhi? Fadhiga inaad seexatay oo timid waa u wada jeedna, waanu kugu aragnay. Haye, suntan dooliga intaad ka keentay, yaa ku siiyey? Bal xasuuso qof wax kuu keenay.
Markaa guriga imaada.
Aa.
Markaa guriga imaada ee hodanaa dha biyo ii keen. Biyaha markaa ii keentana aan waaba hurdo halkaas ii saara dhahay, waa hurdo. Markaa soo kacaa caban saana isku arkaba.
Maya, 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 Hodan waa eedadaa, waxba kuuma geysanayso dhib eh ee bal xasuuso qof kale, hooyo macaan.
Hooy, qof kale maahan mayno. Markaa imaa xitaa ma casheen, ani wax ma cunin, biyahaas un leecabe.
Bal xasuuso qof kale oo Hodan waa eedadaa, see eed wax kuu siin kartaa? Maya, eedadaa waxa ku nabine hooyo, bal si fiican maskaxda u shaqaysii bal.
Maxaa shaqaysiiyaa, maama?
Ama alaawo jikadaa ku jirto, jikadaa ku jirto.
Maxaa ku dhacay? Dumaashisaa dareemaysaa hadda?
Way roon tahay. Waxaan ku yidhi waa tuu dhakhtarka dhahay sunta dooligaa la siiyey.
Yah.
Hadda aniga gurigan qof gabadhan sun siin kara ma u malaynaya inuu jiro.
Ani waa aqaanaa qofka siiyo sunta.
Waayo?
Hooyo, eeday ayadaa saaka isku qiilinayeen dumaashii, ani waa maqlaayay, ma dhexgelin. Maxaa la dhahaa, waxayna dhehaysa ani adi hadda ciyaarteena bilaabanaysaa, waa arki doontaa wixii kugu dhaco. Marka qof kaleeto sunta ma siinin, eedale waa qof yaa kaleeto siin karo.
Maya, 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 Amaal, maya.
Hooyo, eedale waay.
May, ismeliyo Hodana gabadhan.
Weydii Ayada xataa saas may ku dhihin oo dumaashi.
Waxaas caadi le waa dumasho iska soo dhamaaday mayno.
Maya, waa ayada waa qofka sunta ku siiyey. Uurkan inaa dhashid ma rabto ayadoo wax saa yeel.
Maya. Amaal, jooji, Amaal, jooji, jooji.
Okay hooy, waa arki doontaa kuley.
May.
Ani wixii aan arkay, wixii dhagahayga ee maqleen, indhahayga ee arkay lay ku sheegoyaa. Soo adi ma hooyaa tahay, ma siin kartid. Ani dumaashada inay ilmo dhasho intaasaa ka baryahay, yaa kaloo shisheeyan uu dhex jira? Ayada le waa qof kaloo siin kara ma jirto.
Hodan xumaata intaas le gabadhan uma qabto, waxna balaayana ma jiraan.
Hooyo, Qofkii dhaho waa arki doontaa wixii ani aad dhexdeen hadda ciyaarta noo bilaabato, maxaa umalayn kartaa? Ani wax iska caadiya umalaynaya, laakiin markaa arkay dumaashiyo rafanayso haddana oo dhakhtarkan dhahay sun dooliyaa la sii, automatically eedaa igu soo dhacday. Ma rabin aaba agtiisa inaan ka sheego.
Nabix bal.
Kianka aqaan saxankan.
Iisii seexa bal, meeshaada wareera ba yaalle. Haye, intana fariis inta waay.
Laba aabe, waa ku dareemayaa waxa aada la mashquulsan tahay, aniguba kula mid baana, laakiin ogow, nin baa Alla kaa dhigay, waxyaabo waxaan ka culus baa kugu imaan doona adduunka inaad maaraysaa u baahanta. Arrintan waa xanuun badanta, waa dembi qoyskao dhan laga galay, isku mid baan ka nahay. Marka deganaan isticmaal.
Anna waxaan samaynayaa anoo waayo aragnimadeyda ka faa'iidaysanaya, baaris baan samaynaya inaan ka daba tago qofka dembigaa naga galay.
Aaba, baaris maxaa ka samaynaysaa? Waa baryay sacba laguma dadee. Waa caddahay arrinta eedaa samaysay. Ma wax cad baan rabnaa inaan baaritaan u sameyno?
Haddii eedda samaysay, ayadaan kula xisaabtamaynaa, laakiin caddayntu waxbaa ka dhiman. Marna kulle ciddii dembigaa iga gashay ma difaacayo, waxaan doonayaa inaan la xisaabtamo. Marka waxaan kaa rajaynayaa xasilooni. Ilaahay mahadina, gabadhi waa noo badbaadi.
Maya, waa arrin noo wada taal aabba, waa si un bay noqon.
Kulley anigu waxaan raadinaya waxa weeye, marna degdegsiya door ma dhalo. Dembiiluhu inuu naga fakado oo qof kaleeta aan dembigaa ku qaadno guuldarray nagu tahay. Marka deganaan baa wax lagu maareeya. Aan gaar isaga warhayno, waxaan la kulmo o dhan waa kula wadaagaya, aadna wixii xoga ila wadaag. Amaal inaa igu yeertid waa jecel, igu yeer Amaal.
Amaaley.
Hee aabbo.
Aab, soo fariiso.
Ah, aabbo, waa daala maanta dhan. Dhanaa xanuunaya. Maxaa kugu
Dhib male aabbo, lugaha waa la iska daaltirtaa, maskaxaan baaba aniga u daalana. Wax aanan arrin baa kolley soo korortay.
Arrinta oo baaya.
Ha, marka arrintaas waa arrin culayskeeda leh. Sida hooyo iyo la wadaagteen xoogaa, bal sidaa wax u maqashay arrintaas iigu celi.
Aabbo, ani
Wax mala uusa kaaga jirin.
Maya, ani inta waxaan dhegteeda ku maqla le sheegayaa, wax kaleeto ma jiraan. Indhahaygana waa ku arke eedo maalin dhexdaas ayadoo iyo Yurub isla qaylinayaan, maaragte. Waxaa jikaday ku jireen. Marka anina qolka kasoo baxe, marka waxaan isdhahay maxay la murmooyaan, cabaara dhegeysta, ma dhex gelin. Marka soo eedo marka waxay dhahday, ani adi haddee noo bilaabatay, indhahaaga wax walbana indhahaaga ku arki doontaa. Markay saas dhahday, ani waa ka tage. Haddana waxaa kusoo xigtay shilkan. Soo marka.
Maxay ka hadlayeen oo markaa iskula qaylinayeen?
Aba, ani wax saas ay ka hadlaayeen ma maqlin. Keli waxaa maqlay waa arki doontaa camal, haddii ani ada ciyaarteena bilaabanay miyaa, wax saas camal.
Oo wax kale aysa wehelin keliya oon waxba wehelin.
Ab, ani intaas bisaa maqlay, ayadoo dheheyso, maxaa la dhahaa, ani ada ciyaarteena hadday bilaabanaysaa, indhahaagana wax waa ku arkaysaa. Marka wax kaleeto masii maqlin, waana ka tagaba, masii dhegeysan. Haddana arrintaana soo labeysay. Marka abo, wax walba Ilaaha og, laakiin So uma eko.
Saas wey. Waxaan ku weydiinayaa, waxa ay isku qabteen oo hore.
Aabo, maya.
Markaa ka hor ayaga wada hadlay maad arag?
Maya, ayagoo isla haddana dad isdagaalaya camal ay iskula hadlaayeen.
Qof weyn baad, haddaa fikirtid, maxaa is leedahay waa isku qabteen?
Walaa aaba, ma garanayay. Eedana walac waayo, iska xanaaqsan tahe, soo ma garan karid. Ayada iyo dumaashina way isku fiicnaan jireen waagi hore.
Xalay iyo shalay ilaa doraad wax guriga aan laga karin oo meel kale laga cunay ama qof uu imaaday uu keenay ama idinkaa u keenteen ma jiraan?
Ah, dumaashiya? Aaba, cuntada guriga le laga kariyaa. Mideeda kale, dumaashana jikada ayadaaba tagtaba, cuntadeeda ayadaa soo gurato. Marka wax oo banaanka laga keeno hadda oo delivery ahaan loo keeno ma arkin, laakiin ma I don't know, ma garanayo wax ayada inay banaanka wax ka cunta ma sheegi kari. Laakiin ani intaas keliya maqlay, aana indhahayga ku arkay, intaasaan hooyo u sheegay. Marka waxaa ku dhahay, soo lagama yaabo sunta la sheegayo eedo inay siisa gabadha, maadaama laga yaabaa le ani.
Maya, waa quban tahay. Aaba, fiiri, caqligaan kugu jeclaa moogta. Waxaan ku weydiinayaa cisbitaalka, qolyaha cisbitaalka iyo wax ma iska taqaanaan ama ma is yaqaanaan Yurub? Adiga iyo laba iyo Yurub midkiina ma is yaqaanaan? Wax xiriir ama aqoon aad og tahay?
Maya, maya.
Eedo hadalkay dhehaysay waa hadal dareen dhalin kara. Kaas inta noo dhig. Haddii hadalkaas aadan maqli lahayn Yaa u malayn lahayd?
Wallahi abo, ma garan kari, because guriga qof laga shakiyo ma joogo. Hadda ma hadalkaas daana maqli lahayn, qofba kamaba shaki lahayn baani. Maybe waxaa is dhihi lahaa dumaashi ayada ma wax meel kale ka imaa. I don't know, ma garan kari, laakiin hadalkaas keliya tuunka igu dhaliya, soo eedana ma ahan inaa ayada qalad saarooyo.
Si fiican baan ku gartay, si fiican baan ku gartay. Madaxa i xanuunay, kofee aabba ii samee.
Haya abo. Xaaji.
Haa, Hodani.
Gabadhii ka imaada.
Wallaahi gabarna garan maayo, waa sheeko waalan baa socota. Iyo wanasaata adig.
Khayr walaa. Ilaah ha caafiyo.
Dadku waa iska wada madax gaab weeyaan.
Sax.
Marka waxaan jeclaystay inaan ka daba taga arrinta, bal deganaan in lagu hubiyo rabtaa waxaa jira.
Haye.
Kulley adinkaa dumar islaa xoogaa xaafaddana waa la wada joogay.
Labada joogay maaha, waxbaa darbiyada hadalada yaa lala istaagin. Qofka kaliya la abaaraya anina ah waa ogahay. Dhagool miye Axmed ani?
Waxaas adiga kuuma yaalaan, waxaadan ahayn ma noqonayso, qofna dembiisu lahayn.
Waxba iskuma hubi soomaa, waxaan u qaylinayno buuq u sameynaynin. Qof dembi galaa buuq sameeyaa, ma ogido? Tuug inta tuug la dhihinoo tuug dhahaa.
Dembi aa gashay maaha, hadda waxaan ku weydiinaa.
Haya, maya, adi ma i weydiinayso wax. Waxaa ilmahaaga iyo xaajiyadda guriga qof weyn waaye, ma aqaan, laakiin dhib ma lahane. Haye, warka isii markaadi.
Adinka saa isu aragtaan iyo waxa socdoo dhan iyo xagga iska dhig arrintan.
Sax.
Way qusaysaa, anaa odageedii inaan wax ka ogaadaan rabaa. Wixii adiga garashadaada gacan iga siin kartid.
Si fiican. Diyaar, aniga mar walba Garabkaaga.
Ama ra'yi. Sun baa kulley cisbitaalku soo sheegay.
Sun, haye.
Xaafadda xalay iyo shalay ilaa dura adi intaa xasuustay dhowrkan beri wax cunto bannaanka laga keenay ama hala doonto bannaanka lagu soo cuno waxa ogtahay miyaa jira?
Ay, ani kole wax banaanka laga keena ma arkin. Waxay ama Amaal karisay ama Yurub karisay la arkay. Kole ma sheegin hadduu odageedu wax usoo gaday, isla ogaayeen labadooda, laakiin may, ani ma arkin.
Cid asxaabteedaa soo booqatay ma jirta intay hadda?
Gabadhu asxaab maba lahan saa arkay. Xataa walaal iyo wax u imaanaya ma arkin. Marka may, ma sheegin markay baxday inay banaanka kula soo kulanto. Ani ma wareysto yaal intee aada iyo.
Bixideeda ka war?
Saas uma badna, mare adeeg soo gadayso, mare xaajigeedu meel isku raacayn maahane. Xataa qaraabo salaan iyo waxaas kuma arkin gabadhaane.
Dhib ma leh, halkaaga ku joog. Waxa la sheegay o dhan waxba ha u bixin.
May, waxaas aniga just waxaan dareemi lahay xaajiyadda dharaa markeeda inuu yahay, marka waxba kama soo qaadan.
Wax badan baan fahmi karaa, laakiin waxbaa ka soo qaadan.
Sax.
Muhiimaddu waa inaan ka daba tagno waxa jira.
Caafiyo, may. Waxaa samaysaa isbitaalka lamaa geesid gabadha. Kii hadda buuq baa ku furnaayo anaga dhan.
Kulley.
Hadda maadaama hadda yara fiican tahay inaa isbitaal kala geysidoo check up kale lagu sameeyo, maxaa ku dhaha, la dhaqo waa ma ogtahay, maadaama sun la yiri wixii gabadha waa in faleembooyin la suraayo, jirkeeda la dhaqaa, kaniiniyaal waxbaa loo soo qoray, waxaasna uma fiicno patientka.
Waxyaaba badan baan ku fikerayaa ee go'aanka u dambeeya, laakiin weli ma qaadan. Gabadha hadda waa roon tahay.
May, ana hadda waxaa kula tali lahaa inaana kaniiniyaasha dhakhtarkan soo qoray aan la siin.
Waa u
Qof sun cab waa la leeyahay, dhakhtarka sunuu sheega, haddana kaniiniyuu sii siinaa. Waa in la dhaqaa qofka jirkiisa.
Waa dadaalaya, waa dadaalaya insha
Bal wiilkaagana wuu ii xanaaqsanaayay markii ugu dambeysay isbitaalka, xataa hayla hadlin oo igu dhahe waxaad samaysaa adiga un la hadal.
Dhib male, dhib male, dhib male.
Ay xaaji.
Madaxaas ay kala jabaan, dhagayso.
Hooyo.
Anigu fahmi waayo xaaladahan jiro. Mana garanin.
Keligaa ma.
Gabadhiina markaan wareystay hadda waxay leedahay ani meel kale wax laygama soo siinin, wax kale ma soo cunin, eedaan iri biyo ii shub, anigana ismalihi eedadaa inay dhibaatadaas gaarsiisanayso, because xumaan ka dhexaysaa ma jirinba. Marka hooyo macaanow, aniga waxaa maqlay jahasha maangay goday ma masaar bay laqday. Adiguna waxaad taagan tahay naagta aabbahay qabo baa naagtayda dishay. Aabbaha muxuu ku yidhi markaa kulanteen?
Hooyo, qof weyn baa la yidhi. Wax kasta waa ogyahay. Ilaahay maha, laakiin wax kasta waa ogyahay.
Waa sax.
Nin weyna dee wax ku fahma looma sheeg, wax looma sheego, wax ku fahma loo sheegaa. Aabana xaaladda iyo marxaladaha iyo wax guriga ka dhacaya waa la socdaa, waa nin goob jooga.
Waa sax.
Hadda gabadha wixii gaareen aniga keliga ima gaareen, anigii, adigii, asaga iyo wixii guriga degan
Reerka dhan bay gaareen.
Nina korkiisa biyo kama harkado. Kolley aabba hadduu ogaan lahaa qof wax geystay ama sida wax u gaareen, wuu ila wadaagi lahaa. Siduu hadda ii sheegana baaritaan buu ku jiraa. Anuguna hadda inaan dadka qaqabsado oo aan hadda qof ku dhago eedaa samaysay aan buuqaas galo, wax macnaa ima sameynayso, waayo qadarta in lagu kalsoonaado waa waajib oo qadarta la raaco.
Sax.
Marka hooyo, sidaa uga soo kaban lahaa marba hadday gabadhu caafimaad qabto, uur baa falaashmay iyo waxaas, alxamdulilah, haddaysa iyada wax naga gaarin, uurku waa imaanayaa hooyo.
Waxaa la haani haruubkeed kala weyn. Horta hadda cunugan waa nabad qabaa, uurka kuley wuu nabad qabaa, kolley ayaduna way fiican tahay, sidii loola rabana Ilaahay ugama dhigin. Marka hooyo, waxaan ku dhihi lahaa horta gabadhan way fiican tahay. Kolley qofkii maantay waxaa sameeyey berina wax ka weyn buu soo wadaa. Marka waa in 15 indhood la yeesho.
Ma intaa wixii ka dambeeya qof noola bini aadana lama ilaalin karo, ma garat? Ayadu waa ina iska warqabtaa, iska taxadartaa. Annaguna inta awooddanada baa ka taxadarayna haddii Ilaahay ku idmo. Hadda xaafadana khayraadda intaa leeg inay dhex gasho waa yaro foolxumo. Awal buuq bay sheekadu ahayd oo maalin walbaa kusoo waabareysanaynay. Hadda in la is halakeeyo, nafta la isdhaafiyo, sun la isi siiyo waa hawl weyn. Hase ahaatee wax kasta waxay leeyihiin ulul amri iyo wax looga dambeeyo, qof guriga looga dambeeyo. Guriguna oday buu leeyahay. Abo arrinta aniga iga dambeeya igu yida, bal meeshuu ku hagaajiyo.
Bal insha Allah sida khayr.
Baa arkayna anna hooyaa tahayo dee reerka kolley labadiina u waaweyne.
Maya. Aniga Waa saas oo hawsha
Qof weyn baa lay wadkii dili lahaa waa yaqaanaa.
Taasaada been ku sheegay.
Haa, wixii dhacaya kolley waad la socotaane. Bal hadda idinka naga caqli badan oo naga waaweyn oo waa Haa.
Bal waa arkaynaa wixii soo baxo. Insha Allah.
Indhaha badiya. Haye bal hooyo, habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah. War waayo, laa ilaaha illa Allah.
Waa aniga, igu fur.
Ilaah u nacafi. Xubin xubin baa u daala, xubin xubin. Ilaahay baa waayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Eh, seeya?
Fiican eedaba.
Maasha Allah. Mana ma joogtaa?
Yaa eedo?
Ama.
Amaal.
Ah.
Way joogtaa, soo gal. Wiilkaan sodada wahaabaa.
Ah, waa asal naftiisa.
Maasha Allah, seeta hooy macaan?
Waa fiican hooy.
Inta ii fariis, ii fariis.
Iyo hooy.
Macalin labeetaad guriga timido anoo maqanoo waan ku faraxsanaa inaad mar labaad guriga soo laabato. Wiilkaan eedada oo aan isbarano.
Maasha Allah.
Sida kale hooyo, xaaladaada?
Hooy macaan, waa fiican walahi.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Dee, maalin labeet markaa timid ma joogin.
Haye.
Waa maqnaayo.
Si fiican.
Markaa imidaa la ii sheegay.
Waa hadda hooyadeedaa taa miya?
Haa, anoo yar baan.
Maasha Allah.
Ma aaminayn inaan Soo maaha, wiilka laba caa ka daran.
Ma laguu moodo laakiin ayada dhashay. Ya.
Markaa isla soconno.
Ha.
Habartiis waa la yidhahdaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaa hadda aad ku arki lahay iyada ma u fiirdeenba, maasha Allah.
Ilaahu khayr. Yaa.
Hadda aad ku arki lahay oo saa u yar tahay.
Haa. Maya, maya.
Habarti waa maba isdhihi lahaynba. Mar hore kugu dhici lahay.
Xaaji Axmed. Xaaji Axmed aa wada joognaa aniga.
Maasha Allah. Haye.
Ninkii ishaa saaray 13 jir anoo ah waa Xaaji Axmed.
Kow.
Hal mar baa inta geeri lagu sheegay baan fududaaday.
Inna lilah.
Aniga Xaaji Axmed aan isla joognaa. Amaal.
Hooy, maxaa mase?
Ma seexanina, soo waa la imaaday.
Maxaa gurigaan ku keen horta? Waxaan dee anshaxaalay. Fiir, wuu isla sii fiican yahay. War istaagaa ku dhahoy.
Naya.
Hooyada qof walba soo xaraysane.
Soo wiilku guursan rabo.
Intuu ka yahay ninkaa mataqaana tuug waaye. Istaag, war istaagaa ku dhahoy.
Naya, xisho, naya, xisho.
Istaag gurigaan, dii kale kana kugu dhufana oga.
Naya, xisho bal.
Hooy, ninka aqoon ma u leedahay?
Naa dhig naya, wiil aan ila fadhiyo Gurigayga imaasad naya uga canqadaa.
Istaag guriga. Hooy, fiir.
Naya, dhig naya ubaxa.
Usheeg ha baxo.
Suu baxaa habar yar, maxaa dhacay?
War sidaana waaye cuntada.
Naya, naya.
Kaca ku dhehe.
Naya.
Kaca ku dhehe.
Naya.
Hooy, ninkaa mataqaana keen wuxuu sheegay.
Hooy, ninkan tuug waa
Maalinta midada kale mar walba jidku ii istaaga, way qashaaraa.
Naya, balaa ku Ma baxda.
Istaag, bax. Soco, soco, soco.
Naya.
Nooga bax guriga.
Naya, isug bal.
Nooga bax guriga, soco, soco, soco. Mar dambena meelaa taagan misku soo istaagi kartid. Hooyo, ad qof walba soo xaraysanay.
Hadda soo maaha wiilkii?
Ma ninkaan hooyo jamaa eh hooyo?
Yuu yahay ninka soo kiimaa ku aroos
Ninkaan maa jamaa noqon karo?
Jamaa yaa la yidhaha.
Hooyo, maxaa kaa khaldan?
Maya, jamaa yaa la yidhaha.
Jamaa ninkii guursan rabo waaye.
Magac islaama magaciisa?
Jamaa bin Jamaa, fiiri magaciisa u saxan yahay.
Haye, marka kan maaha miya?
Hooyo, ninkan tuug waaye, mar walba waddada ii istaagaa.
Maalin walba wuxuu leeyahay bartaasa toorey kaa gelina haddaada ii aroosin.
Ya.
Guriga kusoo xareysanay maho hooyadaa marka ugu dambeysa guriga iyadoo meedaa laga soo bixiyaa lagu dhahaa.
Maya, ani wuxuu igu yidhi amaana u socdo, weli waa weydiiye, waxaan dhahaa wareer shalay markaa imaanaysa waa maqnaa, haa yiri maana joogin. Ninkii matido haa waa cilin waa u sheegay.
Hooy, hooy, meel xun ha ku dhimanin.
Maxaa tiri?
Hooy, qof walba albaabka ha ka furo ninkan. Tuug waay.
Maxaa isku tihiin marka ninkan?
Hooy, ninkan nafta ii kan wuu jecel yahay, asaa i rabaa, anna ma rabi.
Guriga anigaa baray.
Ma oji wax bare ma maanta wadada ii istaagay shalay ma eed misdaraada eed ma aqaaniye oo ayaa alaya nafta ooga soo fakada kasoo orday.
Adiga waan orod baray dhaaf bal.
Hooy, fiir, hal mar ii fur, lacagaa rabaaye.
Ah ah, keen bal keen, Allah Allah, waa orod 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 orod, lacag aabbaha.
Hooy, Maxaa qaldan? Ana bishi lacagta laysii jir dhan waa leega jirta.
Aabbaha
Aabana aabana wuxuu dhahay eedda afar cunug wado aniga.
Aabbaha weydiisa, aabbaha. Adigu sataa u sacabtimaysa afarta cunug.